بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبيبات قلبي، سلام قالي ah baa hawada idiin soo marinaya meel weliba adduunka ka joogtaan. Na fiicantiina rajeynayaa. Rabbiga raxmaanka ah inay xifdiyo meel weliba aad joogtaan. Aada inii salaamaya. Kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking oo aa kaga barateen waxyaaba waxtar leh oo fawaa'id badan leh, maasha Allah. Soo marka waxaa maanta noo wadaa hooyada oo nuujinaysa oo breastfeeding sameynayso sida isku caateyn karto oo naaskana, maxaa la dhahaa, ilmaheeda caano badan uu u helo. Marka insha Allah waxaan haysanaa fennel seed waaye ama yaansuun ama shamar. Soomaali maxaa la dhahaa? Beri dhaweeda mar soo geliyey. Marka qofaa wuxuu iisoo qora Soomaali waxaa lagu dhahaa khamuun may ahayd? Haa, khamuun. Aniga khamuun waxaa u aqaanaa xawaashka oo maaragteen kan oo dhuudhuuban oo briiska iyo waxyaabahaas lagu darsado cuntooyinka kaleeta. Marka dadaa iisoo qoreen khamuuna la dhahaa, laakiin ani ma garanayo, Allahu aclam. So marka Carabiya waxaa waaye yaansuun saa inii soo sheega ama shamar, Englishna fennel seed waaye. Khamuunka caadiga ah ama xawaashka caadiga ah cuntada ku darsano ma ahan kan, wuu ka yara cagcagaaran yahay, wuuna ka yara buurbuuran yahay. Marka insha Allah ha isku qaldina. Sidaa ujeedaan, kana maxay ahaydee yara buurbuuran inaa arkaysaana rajeynaa, xabiibaatii. Ha, hadda waadix a u arkaysaan, so uma jeedaan? Xawaashka kan oo cuntooyinka lagu darsado caadiga aan naqaano normally wuu eg yahay, laakiin ma ahan isku dhadhan, ma ahan isku caraf, ma ahan. Marka insha Allah inaa garataan aan rajeynayaa. Kanaa ka yara kuuskuusan. Marka alaabtan hadda dabkan saaraneynaa insha Allah. Markaa dabka saarana, biidni raxmaan, faa'iidadeeda oo aan soo kariyo aan inigaga sheekeynayaa. Liiter biyo ah dabka saaray. Waxaa ku shubaysaa liiter biyo. Markaa dabka saarto, laba malqaacadood oo maxaa la dhahaa malqaacadan insha Allah oo caadiga ah aa isticmaaleysaa, tan caadiga cuntada lagu cuno, laba malqaacadood ee biyihii markaa kuu karkaray aa ku shubanaysaa. So marka ani hadda dabka ii saaray, insha Allah waa ini tusayaa. Marka waa kaasaa xabiibaatii, ani horaa dabka usii saaray, biyihii oo karkaray aa ku shubay, laazim waaye. Marka wax yar ay karkaraan waa daminaysaa, inaad dabooshidna waa sida arkayseen, wuu ii daboolnaa. Marka insha Allah waan soo miirayaa, waxaana kasoo miirayaa, waa isku soo laabanaynaa biidni raxmaan, fawaa'idkiisaa ka hadleynaa. Waa kanaa biyihii dabka noo saarnaa, shaah la iska dhaheynaa oo fennel seedka ah ka sameysanay, waan soo miiray. Marka liitar markaa sameysato, flaskaa ku shubanaysaa, ilaan hooyo markaas dhashayaa tahay oo baby nuujinayso. Maalintii maxaa la dhahaa waa cabaysaa ilaa saddex koob, afar koob aa cabaysaa. Marka wuxuu sameynayaa adi maskaxduu kuu dejinayaa oo maxaa la dhahaa hurdo la-aanta ku hays wuu kaa caawinayaa. Caanahana aadu u badiyaa, xataa adoo iscaateyneyna isticmaali kartaa, caanaha aadu u badiyaa. Waxaa kaleeto sida iskugu caateyn kartana waxay tahay, mataqaanaan, ii sheeg, markaa cabto yacni baahi badan ma dareemaysid. Waa aragteen marka oo ilmaha la nuujinayo oo breastfeedingka aad sameynaysid, waxaa dareemay baahiyaa dareemay, maanta dhan waxaa rabtaa cunto badan inaa qaadato. Soo marka kan haddaa cabto oo waxyaabo kaloo yaryar, cuntooyin oo healthy ah aa cunto, ma cayileysid. Kanna wuxuu sameynayaa in aadan baahi badan aadan dareemin, uu kaa caawinayaa. Iyo waxaa kaleetuu kuu sameynayaa naaska inuu caano badan ay soo galaan oo maxaa la dhahaa, maasha Allah, oo babyga ku filan. Adaa arki doontid insha Allah xaqiiqatan. Waxa kaloo caanaha badiya ah waxay tahay, ii sheeg, appleka wuu badiyaa, cabitaanka oo tufaaxa waxaan oo magaalada laga soo iibiyey supermarketyada oo sonkorta iyo waxaas ku jira anima ka hadlaayo. Soo gadanaysaa appleka, ama sidiisa u cun ama sameyso. Waxaa kaleeto caanaha kuu badinaya asagana ah waxay tahay, ii sheegeen, maxay ahayde, biyaha badan iyo babyga inaad nuujiso. Nuujitaanka badan oo babyga naaska aad jaqsiinayso, more aad jaqsiiso waa oo babyga saa-id u jaqsiiso, waa more aa hesho caano badan. Marka isku day in maxaa la dhahaa aa saa-id babyga naaska aa u nuujiso ilmaha markaas aa dhashay, caano badan aa kuusoo galaya. Laakiin haddaadan nuujinaynin oo wax yar aa siinayso oo haddana caano kaleeto maxaa la dhahaa ugu dhex daraysa caanahan kaleeto caadigo oo cilbadaha ama qasacadaha ama daasadaha waxaa u taqaanaaba oo ku jiro aa siinayso, waxaa dhacaysa markaas naaskaaga inuusan caano badan uusan yeelanin. Marka insha Allah isku ogaada.
Koob haddaa ka cabto, laba koob, saddex koob, afar koob, inaaf. Hilib badan kuma koraayo, waa iniga hubaa, waa anaa isticmaalo. Marka maxaa la dhahaa, wuxuu sameynayaa calooshaadii wuu xiraayaa, cunto badan ma qaadanaysid, baahi badan ma dareemeysid. Isku dayana markaa dhashaan gabdhaheena. Waxa dhibka u keenayaa waxay tahay gabadhi markay dhasho, hadda koobkan inta yaala aada u weyn ujeedaa, kan oo waxay cabaysaa oo mushaali ah, mushaali oo la isku dardaray oo sonkorka buuxdo oo macsaro maa la dhahaa, isheeg, oo sidid macsaro lagu daraa ama subag lagu daray. Adaaba isdishaybe yaa, adaa ugu talagashay inaad iska feexdid oo cayishid yaa. Marka waxaa inaa isqabatid waayahay. Sidoo kale shaahi caano, maanta dhan shaahi caano. Hadda qof hadduu dhalo, asxaab badanaa haystaa, maasha Allah, Ilaah i barakeey. Marka Allah aa booqda ee dhalaan camal oo kale, waxaa maqlaysaa markay ama sodohdooda joogta ama hooyadooda ama qof kale, habaryar ama eedo, waxay ahaataba: "Shaah cab, shaah iyo caano, mushaalidii aawey, maxii kale, muxuu ahay, jabaatigii aawey?" Maxaa waaye saas? Calooshu baa kaa weynaanaysa. Shaahi caanaha maanta dhan aa cabayso, mushaalidan badan maanta dhan aa cabayso, maxaa la dhahaa, calooshu baa kaa weynaanayso. Laakiin markaa kan aa cabto, bebigaaga, maxaa la dhahaa, waxa adi oo cunto markaas qaadanaya, cunugaaga markaa caatoobaayo, fitamiino badan uu haystaa, fawaa'id badan uu haystaa, aa ka buuxo. Caanihii way kuu badanayaan oo ilmihii waxay kuu helayaan, maxaa la dhahaaye, caano badan. Sidoo kaleeto jirkaaga wuu kuu qurux badnaynaynayaa, maxaa la dhahaa, wuu kuu qurux badnaanayaa oo wuxuu caawinayaa jirkaaga inuu furfurmo. Marka kanaa haysataan, insha Allah, kal isticmaala bedelka oo mushaarida iyo, maxaa la dhahaaye, shaahan iyo caanahan, shaah iyo caanaha la isku daraayo maanta dhan la cabaayo. Mushaalida waa cabi kartaa, ma diidani, aniba waan cabaa, maxaa la dhahaa, markaa dhalo mushaari, laakiin ani kan oo qamadiga ka sameysanaa cabaa, boorashka. Waxaana sameeyaa, waxaan ku karsadaa biyo. Markaan biyo ku karsado, waxaan ku darayaa plain yogurt ku darsanayaa, waxaan kaloo ku darsanayaa fruit ku darsanaya, wixii fruit markaas guriga ii yaalo. Haddaa loosas kala nooc haysato, loosaskaa ku darsanaysaa. Kaala aragaa ku dhaha, wax yaroo flax seed ama chia seed ku darsanaysaa. Wallaahi waxaa ku dhaha, subxaan Allah, hilib badanna ma ku koraayo, ilmahaagana caano badanuu ku haystaa, adigana waa degan tahay, maasha Allah. Laakiin haddaa mushaali iyo shaah iyo maxii kale, muxuu ahaa, maraq iyo hilib iyo maanta dhan cabays, abaay, waa cayileysaa. Cayilka teeda kalena waa aragteen, asxaabe, maxaa la dhahaa, oo umusha kugu galo way adag tahay si uu kaaga dhaco, subxaan Allah. Ma aragteen horta mase aan le umaleeyo? Way adag tahay cayilka oo umusha, maxaa la dhahaa, kugu galo si uu kaaga dhaco. Marka jirkiina ilaalsada, insha Allah. Haddaa cayishid, waa aragtay, jirkaaga wuu diiqayaa, hadhow markaa soo caatoodid haddana si kaleete. Marka waxyaabaha healthyga ah badsada, alaabtan isku ogaada, insha Allah, wayna caateynaysaa, ilmahaaga dhibkaama soo gaaraayo, jirkaaga wuu kuu qurux badnaanayaa, caano badan wuu kuu helayaa. Marka insha Allah waxaa kaleeto sameynaysaan qamadigoo kale aada idinkugu fiican yahay, cuna. Yogurtka sidoo kaleeto cuna, fruitiska cuna, biyaha cadbadsada. Ilmahanan, maxaa la dhahaa, naas ka aad u jaqsiiyo, isku day inaa, maxaa la dhahaa, waqti badan aad jaqsiiso si naaska caano badan ay kuugu yeeshaan. Subxaan Allah, bahalkan caadi ma ahan. Xataa waa baari kartaan haddaa isdhehaysaan Marwo arma iska hadleysaa. Fawaa'idkiisa yaa lagama sheekeyn karaa, subxaan Allah. Xataa meelo kaleeto u fiican yahaa jiro, inaba aana caadi ahayn. Qofkii daneynayo, waxaan isku dayayaa, insha Allah, inkastoo aan iska xishood badanahay, in, maxaa la dhahaa, video kasoo sameeyo, ama qofkii u baahan wuxuu dhihi karaa WhatsAppku iga soo dhihi karaa, maxaa waaye waxaas kaleeta. Marka isku dadaala, burka cadna iska ilaaliya. Ana hadda waddankan aan joogay, Kenya ku noolahan joogaa, yacni horena waa idinkugu soo sheegay, markaa qof dhala aa booqdo waxaa maqlaya jabaati, jabaati caano badinayo. Maxaa waaye jabaati suu caano u badinayo? Maba badin karaaye, waa bur cad haddana laga sameeyey. Haa, haddii bur oo, maxaa la dhahaa, qamadi laga sameeyey, jabaatiga, ceeshka, wuxuu ahaadaba markaas wuu kuu badinaya, ileen qamadiyaa laga sameeyey. Laakiin jabaati oo burcad laga sameeyey suu caano u badinaya? Caloosh unbaa kaa adkaanayso, beebigana saxaradaa kaaga dhegeysa un moogiye, yacni caano kuma badinaya, wuuna ku cayilinayaa. Faa marka isku daya inaa, maxaa la dhahaa, wax oo faa'iido leh inaa cuntaan, maxaa la dhahaa, oo jirkiina nafaqa u leh. Hilib anima idiin diidani, cuna, maraqa uu inii fiican yahay, xataa caba, laakiin yareeya. Bariiskaaga cun, laakiin wixii soo yareey, ansalaato, maxaa la dhahaa, khayaar, yacni khudaar oo dhan isku dardarso. Suubabka samee, suubabka xataa aaday noogu fiican yihiin. Qamadiga waxaa ku dhaha boqolaal suub ah laga sameyn karaa oo qudaaro kale lagu darayo, subxaan Allah. Haddaa rabtaan cuntooyinka oo abaayada oo naaska nuujinaysa oo umusha ah ee cunto, waa inii soo gelinaa, insha Allah, iyo gabadha uurkale sidoo kaleeto waxyaabaha u fiican ee cunto.
Marka intaa markaa cunto socod badanaa sameynaysaa. Haddii aa caadi ah qof u dhala normal ee tahay, dhakhtarkaaga weydii inta ilaa lagu ogoliya exercise. Haddii qaliin ee tahane, sidoo kaleeta dhakhtarkaaga weydii. Isku day inaad socoto, gurigaa kuso socoto. Gabdhaha xataa markii la qalo muhiim jiddan waaye inay socdaan. Ani caruurta waa la igu qala, alxamdulilaah, Ilaaha ii gartay. Wuxuu Ilaahay kuu gartana alxamdulilah inaad dhahdid waa waaye. Dad waxaa jiraan qaliin markay maqlaan maqlaanba way sasaayaan, laakiin ani waxaa dhahay alxamdulilah, Ilaaha ii gartay. Waa jeclaa inaan normal ah u dhalo si hooyaday iyo, maxaa la dhahaa, ummadaha kaleeto, walaalahay iyo dhammaan dadka kaleba ay u dhaleen aan xanuunkaas dareemo, laakiin maysan dhicin. Qaliina u dhalaa, maxaa ahayd, ku dhalaa. Barnaamijka qaliinkan video idinkaga soo sameynayaa, dhibaatooyin badan oo dadkeena, maxaa la dhahaa, Soomaalida ay ka aaminsan yihiin qaliinka. Haddii dhakhtarka yacni uu ku dhaho qaliin waa qaliin, waa yacni inaa yeeshid, iyo waxyaabaha la sameeyo, maxaa ku caawinayo, maxaa iska ilaalinaya, maxaa ku dhibaayo, waa inigaga soo sameynaya. Waayo gabdho badanaa markasta isoo qoraan: "Abaay, waa la iqale, maxaa isku caateyn karaa?" Aniba waa la iqalaa, alxamdulilah, wuxuu Ilaah ii keenay, wax dhibna ma lahan qaliinka. Marka waa kana, insha Allah isku ogaada. Bismillaah, wuu carfaya, maasha Allah, aad u carfaya. Teeda kalene, maxaa la dhahaa, isku day inaad sonkor iyo waxba aadan ku darin, please. Sonkorta ka fogaada, sonkorta ka fogaada. Sonkorta khaatilka ugu weyn waa sonkorta ya. Marka sonkorta ka fogaada. Waxa ina cayilinaya sidoo kaleeto waa sonkorta. Marka alaabtan wayna ku caateynaysaa oo cunto badan, baahi badan ma ku qabanayso. Saa hore inigugu soo sheega, maanta dhan waa kusoo celcelinayaa. Maxay ahaydee, beebigaagana caano badan uu ku helayaa. Ilmahana isku day inaa, maxaa la dhahaa, naaska si fiican aa u jaqsiiso. Marka waa kaas aha, insha Allah kheyr iyo baraka inii rajeynayaa meel weliba aad joogtaan. Fawaa'id badanna uu leeyahay alaabtan, fitamiino badanaa ka buuxaan yaa, caadi maahanaan ku dhahay. Skinka xataa si ugu fiican yahay, subxaan Allah, haddaa ogaan lahaydeen iyo waxyaabahan dadka isticmaala, waxaan ku dhahay way adag tahay xataa si ay ku duqoobaan. Anaga marka waxaa oo dhaqsa u gaboobnaa waxay tahay sonkorta badan iyo saliidda badan iyo waxyaabahan oo Rabbiga Raxmaanka ah uuna siiye nimcooyinkiisa oo aanan ka faa'iidaysanaynin. Marka ani wax weliba aa aqaano mase aa wax ka ogahay, insha Allah ma iniga hagranayo, waa inii soo gelinayaa sidaa time u helo. Marka hala isku soo duceeyo, waa inii soo duceynayaa meel weliba aad joogtaan. Ilaahi subxaana watacaala ha inu xifdiyo. Qof weliba meesha uu ka baahan yahay Ilaahay ha ka baahi tiro. Ducada muhiim jiddan waaye ya, ducada lama baqiilo. Marka waxay tahay khayr barakahe asxaabe, maanta dhan inaa iska hadlaa rabaano because waa ina jecelahay. Marka meel weliba aad joogtaan Ilaahay subxaana watacaala ha ina xifdiyo. Qof weliba meesha uu ka baahan yahay Ilaahay ha ka baahi tiro. Kheyr iyo baraka ha inii rajeynayaa ya, isku ogaada insha Allah. Wajazaakum Allahu aljanna, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa ka heshaan, please like-ta hanaga ilaabina, asxaabtiinana usii share gareeya si ay uga faa'iidaan. Haddaa nagu cusub tahayna noo soo dhawow ya, subscribe noo samee insha Allah, gambaleelkana taabo si aa ula socoto wax weliba aa soo gelaysid toos ah. وجزاكم الله الجنة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله عزولاتي.